Mudana guddoomiye, waxaan halkan ka dhegaysanay aada noo soo jeedisay warbixintii bankiga oo runtii u muuqatay shaqadii ugu weyneed oo bankiga loo aasaasayba inaysan ka muuqan ama aadan warbixinta noogu soo darin. Bankiga waa financial institution sidaan ognahay. Shaqadiisa waxay tahay inta badan maaraynta dhaqaalaha dalka iyo siyaasadda ee dhaqaalaha dalka. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa su-aal baa lagaa weydiiyey, laakiin waxaan ku qanci karna su-aalahaas weli kumaan qancin, oo ah shaqadii ugu horreysay oo ahayd maaraynta shilinka Soomaaliga ah. Jawaab fiican nagamaadan siin. Mudanayaashii igu horreeyaa su-aashaas ku weydiiyey, lafteeda waa qabay. Waxaad og tahay shilinka Soomaaliga inuu saaxada ka baxay, maanta uu istaagay. Wax siyaasadoo idinkaga dejisanna ma leh. Organigii la rabay inuu maareeyo oo shilinkaas rate-ka u gooyo, interest, wax walba jaangooyana waa bangiga. Inflationka iyo deflationka uu ilaaliyo meeshii la rabay inay ilaaliso waa bangiga. Maanta waddankeenna waxaa aad ooga jira sicir barar baahsan oo aad saameyn u sameeyey dhaqaalihii. So marka maxaa idin kaga qorshaysan sicir bararkaas ama deflation, inflationka labadaba isku dar? Maxaa idin kaga qorshaysan inaad kaga hortagtaan? Maxaa siyaasada idiin yaal? Su-aashaas waa taa koowaad. Midda labaad, mudana guddoomiye, dalka waxaa ku soo badanaya bunuug private ah oo business motive ah. Bunuugtaas laysin baa siisaan. Sidaasoo bangi markii la furayo waxaa ka horaya process la maro, waayo bangiga wuxuu qabanayaa hanti dadweynuu qabanayaa, ummaddaa hantideeduu qabanayaa. Waxay u baahan tahay intaan la furin ka hor oo laysinka aan la siin in isaga la hubiyo badqabkiisa, la hubiyo capitalka uu ku shaqogelayo, la hubiyo waxa reserve ah ama reserve requirementiga uu haysto. Markaa kadib ayaa waxaa la siin karaa bangiga laysin, si in case haddii berrita uu kaco ummaddaas wax u hayay ee u badbaadaan hantidooda. Ma jirtaa bunuugtan aad siinaysaan laysinada oo dalka hadda ka wada furtay oo ku soo badanaya wax siyaasada aad ku ilaalinaysaan ummadda hantidooda ay hayaan, aad berri kamaan aad ku ilaalinaysaan, ma jirtaa, oo aad bangigaas badqabkiisa iyo dhaqaaluhu ku shaqaynaya intaba ma ka warqabtaan? Waxaa kaloo jirta, muddo guddoomiye, su-aasha kaloo ugu dambeysa waxay tahay, dhammaan sidaan ognahay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha la shaqeeya internationalka labaduba waxay ku leeyihiin akoonna, waxay ku leeyihiin bunuugta privateka ah. Waana waxa aan isleeyahay waxa loo controli la'yahay inflationka iyo deflationka waddanka ka jira labadaba loo controli la'yahay waxay tahay lacagta adag ee waddanka sida tooska u galayso aana soo marayn bangiga dhexe, aana soo marayn. Inkastoo ay shaqada central bankiga ay ahayd, haddana maanta booska central bankiga idinkaa noo joogo oo la raba shaqada inaad qabataan, ilaalisaan lacagaha bannaanka ka imaanaya iyo xaddiga lacagaha ee dalka gelaya intaba. Ciddii la rabay inaad ilaaliso waa idinka. Marka bunuugtaas hay-adaha dawliga iyo kuwa internationalka ah ee bunuugta privateka ah akoonnada ka samaysanaya, maxaa diiday inaad idinka akoonno u samaysaan oo lacagta adagoo waddanka soo gelaysa aad kontrooshaan, dhaqdhaqaaqa waddanka lacagtiisana aad xakamaysaan? Markaa aad baa umahadsantihiin.
Waxaan u fahmay su-aasha Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid inay ahayd maxaa loo ilaalin waayey lacagtii shilin Soomaaliga ahayd. Haddaan saxsanahay xildhibaanku waa sixi karaa, laakiin su-aashaasaan u fahmay. Okay, horta de sidaanu ogsoonnahay, shilin Soomaaligu muddadii ugu dambaysay oo 10kii sanoo lasoo dhaafay lacagteena shilin Soomaaligu waa sii dhimanaysay. Dadka isticmaali jiray shilin Soomaaligana waxay ahaayeen, daraasaadka la sameeyey, 10 to 20% markii la fiirsho populationka waddanka Soomaaliya. Dad yar buu gacantiisa ku haray. Annagu waxaanu isku daynay kan bangi ahaan in lacagtii la ilaaliyo, in la isticmaalo, circulationka inaysan ka bixin. Waad og tihiinoo juhdi weyn oo dowladda guddi bay u samaysay lacagtaa shilin Soomaaliga sidii ay gacanteenna aysan uga bixi lahayn, sidii loo hirgelin lahaa, sidii suuqa ay ugu jiri lahayd. Runtii arrintaasi waa suurtageli weysay. Ganacsatadii ugu waaweynayd oo Puntland ama Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo shilin Soomaaliga Muddadii dambe oo dhan runtii lama isticmaali jirin. Hadda bacdamaa shilin Soomaaligii siduu u badnaa uu saaxadda ka baxay, maxaa qorshe noo ah oo la rabaa arrintaas in lagu bedelo? Run ahaantii in shilin ama lacag waddanku leeyahay in la helo, magac kastaba ha loo bixiyo, waa lagama maarmaan. Laakiin taladu waxay nagala dhaxaysaa sidii loo heli lahaa lacag kale oo local ah, dowladda federaalka ah. Arrintaa runtii qorshaheeda waa lagu jiraa. Waxaana rajaynaynaa bacdamaa daabacaadda lacagta ay mas-uul ka tahay dowladda federaalku, dee annaga waxaa bangi ahaan nooga qorshaysan, hadda shirar baa jiray, wafdiyo waxaa jiray aanu isdhaafsannay oo runtii laga hadlaayey sidii xal loogu heli lahaa in waddanku yeesho lacag waddanka oo dhan ka shaqayn kardha oo dadku isticmaali karaan oo lagu ganacsan karo. Qorshahaas marka waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa qorsho miro dhal ah oo lacag waddanka oo dhan laga maaragtay ka shaqayn kardha oo laga aqbali karo in ay soo baxdo biidnillahi kariim dhowaan. Proposalo kala duwan baa jira, shirar la qabtay baa jira. Marka taas waxaan rabaa inaanna ka hor dhicin. Dowlad dhexe baa hadda ka samaysatay Muqdisho, innagu qayb baanu ka nahay. Marka waxaan rajaynayaa talooyin baa annaga iyo bangiga dhexe hadda naga dhexeeya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu priority-ga koowaad inuu noqon doono, haddii ay noqoto dee bangigii dhexe oo federaalku inuu lacag soo print garayn waayo, dowlad baana waa tashanaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Marka taasna taas baan ka leeyahay. Arrinta kale oo ah bangiyada private-ka ah markii shati la siinayo ma hubisaan? Bangiyada private-ka ah markii shati la siinayo shuruuc baa ka yaalla. Bangigu isagoon soo buuxin shuruudda bangiga dhexe uu u jideeyey laysin lama siiyo. Run ahaantii bangigu waa inuu soo buuxiyaa shuruuddaas. Shuruud badan oo weliba aad iyo aad u adag baanu leenahay oo aanu ku hubinno bangiga hantidiisa, dhaqaalihiisa, shuruucda waddanka Puntland inuu u hoggaansamaayo. Marka annagoon hubin oo shuruucdaas usan bangigu uusan ka gudbin, ayadana laysin lama siiyo. Taasna xildhibaanka intaas baan ka leeyahay. Hay-adaha dowladdu iyo kuwa kale oo NGO-ga, su-aasha saddexaad waxay ahayd, waxay isticmaalaan bunuugta private-ka, maxay accountiya uga furan waayeen bangiga dhexe? Arrintaas waa barnaamijka hadda gacanta lagu hayo oo hadda buuggan aanu idiin qaybinay ay ku xusan tahay. Taasi waxay tahay in dowladdu go'aan waxay ku gaadhay in la sameeyo qasnad midaysan oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay oo dhan ay accountiyo ka furtaan bangiga dowladda. Wasaaradihii way bilaabeen hadda inay ka furtaan. Lacagaha u imaanaya oo dhan waxay soo mari doonaan insha Allahu bangiga dowladda. Waa hay-adaha iyo wasaaradaha dhammaantood. Waa markii uu gebagaboobo barnaamijkan TSA-ga oo ah qasnada midaysan. Haddana waa gebagabo. Annaga iyo wasaaradda maaliyadda runtii arrintaa ka shaqaynaynay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in mar dhow laga gudbi doono. Intaas baan waxaan rajaynayaa inay tahay su-aalihii uuna weydiiyey walaalkeen xildhibaan Cabdiwaaxid. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waa salaamaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha bangiga. Mudane guddoomiye, su-aasheeda koowaad waxaa weeye, bangigu wuxuu ku dhisan yahay xeerka bangiga oo la meelmariyey 2000, wuxuuna ka hadlayaa qaab dhismeedka bangigu u dhisan yahay. Qodobkiisa sagaalaad ee xeerkaa ku dhisan tihiin waxa uu madaxda bangiga ku cad inay yihiin guddoomiyaha iyo agaasimaha guud. Meel guddoomiye ku-xigeen uu kaga qoran yahay xeerkaasi ma jiro.
Sidoo kale qodobka 111 ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa labaad, bangiga dhexe waxaa howlihiisa haga guddi maamul oo ka kooban toddoba xubnood oo kala ah guddoomiyaha bangiga, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee aduu sidaas u shaxayaa, toddoba xubnood weeye. Guddigaasina haddeer halkana ma fadhiyo, inuusan dhisnaynna waan ognahay. Marka dee qaabdhismeedkii dhammaa oo bangigu ku shaqayn lahaa hadduusan dhisnayn, sida ogsoon tahayna madax kastoo la magacaabayo, sida dastuurka ku cad waxa weeye digreeto kasta iyo xeer kasta oo ka hor imaanaya dastuurka waxoo kama jiraan. Marka qaabdhismeedka loo maray guddoomiye ku-xigeenka iyo sababta guddigii maamuli lahaa boorka loo dhisi waayey, waxaan rabaa inaad inay weydiiyo taas, maadaama ay halkaa ka muuqato dee qodobo dastuuri aan dhaqan gelin iyo xeerkii oo 2000 la sameeyey oo lagu dhaqmin iyo dad kaloo bannaanka ay lagu soo daray. Tan kale waxa weeye waxaad qabataan miisaaniyadda, waxaad qabataan lacag boqolay ah oo percentage 4 ah miisaaniyadda guud ee Puntland. Miisaaniyaddaas kuma jidha miisaaniyadda, xisaab xirkana laguma soo daro, xisaab xir gaar oo aad keenteenna ma jirto. Maxaa loogu soo dari waayey lacagtaasi? Maxaa miisaaniyadda loogu soo diri waayey? Ma xisaab xirkeeda xisaab celin u samayn weydeen? Sidaad ogtiin, sharcigu waxa weeye dhaqaalo kasta oo dawliya waa inuu maraa xisaab xir si loo ogaado waxa uu ku baxo. Lacagtaas xaggee ku baxdaa? Sida xeerka ku cadna waxa weeye lacagtaas percentagekahi waa kayd bangigu uu yeelanayo. Imise hadda muddadii aad u asaasnaa bangigu lacag kayda u yaal oo khidmaddaas? Taas waa taas. Tan kale waxa weeye waxaan ogsoonnahay bangigu wuxuu maamulaa miisaaniyadda. Waa tan madaxyadan miisaaniyadda ku jiro institutionadu ay leeyihiin oo baarlamaanku ka mid yahay, akoonnada ay bangiga ku leeyihiin si boqollaha waa la rabaa inay miisaaniyadda mid walba waxay ka helayso ay ugu dhacdo. Markay bishu dhammaatana waxa weeye haddii xuquuqaadkii, mushaaraadkii iyo adeegyadii shaqa socodsiinta halkaa laga maamulo. Waxaan ogsoonnahay inay marar badan ay dhacdo in la yidhaahdo bishii oo dhammaata ama 2 bilood dadkii shaqaalihii oo aan mushaarkii qaadan, xuquuqaadkii oo aan la bixin, wasaaradihii oo ka cabanaya adeegyadeedii oo aan akoonadoodii maamulan karin, baad maqlaysaa khasnadii dowladda waxay u xiran tahay madaxweynaha ama waxay u xiran tahay wasiir. Sidaa ogsoon tahayna madaxweynuhu wuxuu mas'uul ka yahay mushaarkiisa. Maxay ku dhacday in maarata khasnadii dowladda ay sidaa u xiranto? Xagee bay iskaga jidhaa xeerka bangiga?
Xildhibaan Xaraf, bangiga waxaa la dhisay, waa run, 2000. Dhismaha bangiga shuruucdiisa waxaa ku qornaa guddoomiyaha iyo agaasimaha guud. Shuruucda hadda aan soo wadnaa waxaa ku jira in guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasime ku-xigeen in loogu soo daro. Taasna dhowaan baan soo gudbin doonaa insha Allah oo golaha wakiilada keeni doonaa.
Xeerka boorka saa la socotaanba oo xildhibaanka sheegay wuxuu ka kooban yahay xubno ka tirsan wasaaradaha dhowrka ah: ganacsiga, maaliyadda, bangiga, tiim bangiga ka mid oo guddoomiyaha agaasimuhu xogeen ka yahay, guddoomiyuhuna ku jiro. Marka run ahaantii maadaama ay naga dhexayaan in xiriiro wada shaqayneed oo la rabo inuu shuruuc lagu shaqeeyo bangigu, qodobada annaga halkaa noogu yaallo oo haddeer ay ku jirto, muxuu ahaye, doortayada yaalla ama weli soo gudbin arnaa soo dhaweyno, baa waxaa ka mid a qodobka ah, muxuu ahaye, in macnaha shuruuc la sameeyo, shuruucda la dejiyo, boorka waxay qabanayaan waxaas dhammaan deedna la sameeyo. Waa naga diyaarsan yahay. Waxaana qorshaha noogu jira saan kula kulanay qoladii horta oo muxuu ahay guddiga dhaqaalaha inaanu soo gudbino kalfadhigan ku xiga insha Allahu tacala inaan soo gudbino.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaan marka hore sikin garaynayaa su-aasha ah su-aasha Xaraf hadda uu weydiiyey guddoomiyaha oo bangiga iyo sistamkiisa shaqada ah, sida mushaaraadka iyo inay soo maraan qaab dhismeedkii bangiga. Su-aashayda koowaad oo kale waxay noqonaysaa oo sikin garaynta kadib ah, guddoomiye, waxaa jirta in shilinkii Soomaaliga uu istaagay oo cashuurtii lagu qaadi jiray aan lagu qaadin. Waxaana jira in aad ansixiseen sarif ka socda magaalooyinka Sida magaalada Boosaaso oo kaleeto, oo markaad maanta cashuur 100,000 oo doolarihii kugu waajibto, 90 aad ku shubayso khasnadii waxa weeye cashuuraha dekedda warqadeeda lagaaga jarayey oo xafiisyada soo maraysa, 10% oo lacagtaa ka midana waxaa lagu qaadaa xafiis ka furan suuqa. Xafiiskaasi wuxuu dadkii ganacsatada ahaa ka qabanayaa lacagtii cashuurta ahayd oo 10%-ka ahayd, iyadoo loo marayo system riba ah. Oo sidaad og tihiin, markii lacag la sarrifayo, la yskuma sarrifo laba lacagood oo isku mid ah, la yskumana sarrifo lacag aan markaas lagu kala bedelanayn goobta la joogo. Waxaa la geeyaa meeshaas lacag dollar ah, qofkaasna waxaa la siiyaa warqad ee lama siiyo dollarkii lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd ee uu ku raadinayey. Wuxuu bangiga geeyaa warqaddii. Waxaad u qortaan warqad kale oo odhanaysa: waxaanu ka qabannay qofkaas lacagtii waxa weeye cashuurta loogu lahaa. Waxaan rabaa, maxaad u jidayseen waxa noocaasa? Maxaad dadka ribada noocaasa ugu kalifteen? Mase og tihiin arrinta noocaasa? Ma la socotaan? Su-aashayda kale oo labaad waxay noqonaysaa, buuggan aad hadda waxa weeye ku soo dhigteen sawiradii meheradihii bangiyaashii aad dhisteen, waxaa ka muuqata calaamad sheegaysa lacagta waddanka, waa US baad halkaa kaga sawiran. Ma rajo lagama qabo miyaa shilinkii Soomaaliga ahaa ee waddanku lahaa ee maanta ilmaheenna dhasha uusan ogaan karin waddankaa lacagtiisa? Maxaase ka qabtaan rajo dadka reer Puntland ee waxa weeye idin dhegaysanaya ee dhibka ku qaba lacagtoodii ay la'yihiin oo sababo lagu gooyaan la aqoon, oo guryahooda ay ku haystaan, oo qof walba oo maanta waxa weeye maskiin ah oo sadaqa la siin jiray uu waxa weeye warqad lambara ugu qoran yihiin uu taagayo suuqyada iyo barxadaha meelaha dadku isugu yimaadaan?
Faarax Khaliif, Xildhibaan Faarax Khaliif, su-aashiisa guddoomiya waxaan u wakiishay waa isla shilinkii agaasimaha guud.
Su-aasha uuna weydiiyey Xildhibaan Faarax Khaliif oo ku saabsan shilin Soomaaligii, waxaan rajaynayaa jawaabihii hore oo aan bixinay bay ku jirtay. Waxaa ku lifaaqnayd su-aashaas in canshuurta marka la bixinayo 90% lagu qaado dollar, 10%na lagu qaado shilin Soomaaliya. Marka shirkad baana qaada oo runtii lacagta 10%-iga ah. Marka maxaa arrintaas loo joojin waayey? Maxaase loo sameeyey? Horta Xildhibaan Faarax waxaan rabaa inaan u sheego, markii shilin Soomaaligu uu istaagay, dad badan oo Soomaali ah, reer Puntland ah, baa shilin badan gacantooda ku jiray iyo shirkado. Iyadoon shilinkii suuqa ka shaqaynaynin baa dowladdu waxay go'aansatay in shilinkaas dadka laga qaado ganacsatada ah oo uu soo xaroodo. Micnihii dowladda iyadoo u danaynaysa ganacsatada iyo dadka baa waxaa lagu dhiirigeliyey in shilin Soomaaliga gacantooda ku jira uu ku soo haro, dowladda gacanteeda uu soo galo, oo haddii cid khasaarayso ay dowladdu khasaarto oo ninka ganacsadaha uusan khasaarin. Waxaa timid xilli hadda shirkadihii ganacsiga ku jiray oo ama wax dhoofinayay ama wax soo dejinayay aysan haysanin shilin Soomaaliya. Lacagtii say u badnayd ay soo gashay gacanta dowladda. Nimankaas markii hore oo la asaangareeyey waxay ahayd laba waxyaabood: in shilin Soomaaligii la qabto iyo in la dhiirigeliyo shirkadihii sariflayaasha ah bal inay suuqa ku jiraan. Sariflayaasha suuqii way ka baxeen, ilaa shilinkii circulation kuma jiro, ma isticmaalayaan. Ganacsatadiina hadda shilin gacantooda ku jira ma jiro. Go'aan waxaa lagu gaaray marka lacagtaa totally shirkadda privateka gacanta ku haysay in la joojiyo. Marka waxaan rajaynayaa In arrintaas sidaas ay ku istaagtay oo shirkad private oo lacagtii hadda beddelaysa aysan jirinin, bacdamaa shilinka uusan lahayn wax xarakaada. Su-aashaas Faarax Khaliif intaas baan uga jawaabay. Arrinta kale waxaan u fahmay, rajo ma laga qabaa shilin Soomaaliya in dib loo helo? Rajo waa laga helaa, waa laga qabaa. Waa midda hadda aanu ka hadlaynay wax yar ka hor. Insha Allah biidnillaahi kariim, waddanku ma noqon karo lacag la'aan. Lacagtan hadda doolarka ama danabaysanna waxaa dhici kardha qof kasta aynuusan heli karin. Waxyaabaha ugu horreeya oo priority-ga aanu saarayno, inkastoo arrintaas xeerkeedu annaga gooni uusan noo ahayn ka bangi ahaan, laakiin waxaan rajaynaynaa ka dowlad ahaan, bangi ahaan iyo federaalkaba in priority koowaad uu noqdo sidii waddanku uu lacag u heli lahaa, lacagtaas oo ah mid waddanka oo dhan ka shaqaysa. Haddii lacagtu ay gooni ku tahay Puntland keli ah, lacag iyadoo ay leedahay, ganacsigiina uu isku wada xiran yahay, dhib bay noqonaysaa. Dadki waxay ku khasbaysaa inay isticmaalaan lacagtii doolarka ahayd. Tusaale haddaan idin siiyo, annaga shilinka halkan ka shaqayn jiray, markaannu dadka rabnay ganacsatadu inay isticmaalaan, waxyaabahayna dhihi jireen waxaa ka mid ahaa shilinka ka shaqeeya Puntland markaan koonfur la tagno oo aan rabno qudaar inaannu ku soo iibsanno, nala ka aqbali maayo. Marka runtii shilin waddanka oo dhan ka shaqeeya in la helo baa muhiim ah. Qayb baanu ka nahay dowladda, waxyaabaanu kala talina ka mid weeye. Dowladda federaalkana waxaan rajaynaynaa on board inay noqoto. Aad baa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye, su-aalahaygu waxay ku saabsan yihiin bangiga dowladda Puntland oo xaruntiisa dhexe quruxda badan dhowaan la dhammaystiray. Markaad tagto, shaqooyin waxaa ka socda kooban. Ma ballaarinaysaan shaqooyinkaas oo activity intaa ka badan, oo in dadweynuhu wax dhigto, transactions badan ka socdaan, isagoo leema lagu jiro oo shaqo ka socoto badan intaa ka badan baa la malaynayaa, maadaama kharash badan iyo hawl badan gashay uuna yahay bangigii dowladda Puntland? Arrintaa maxaa idinka qorshaysan, bangigu shaqa intaa ka badan inuu qabto? Su-aashayda labaad waxaa weeye adeegsiga luuqadda Soomaaliga. Bangiga waxaa ku arkaysaa waxaa ku qoran luuqadda Ingiriiska, innaguna Soomaali baan ah, waana bangigii dhexe oo State of Puntland. Bangiga dhexe oo dowladda federaalka unbaa ka sarreeya. Marka waxaan jeclaan lahayn in lagu qoro luuqadda Soomaaliga kow laga dhigo, luuqadaha kale oo Carabiga, Ingiriiska iyo labo iyo saddex ay noqdaan ka hoos maraan, maadaama uu yahay bangiga dowladda, si aan luuqadeena iyo dhaqankeena u guurin. Maalin hodana arrintaa waa idinkala hadlo oo idinkula kaftamaan is aragnay, sida meelaha qaarkood cashier iyo teller iyo ereya Ingiriiska keliya ku arkayso, in luuqadeenna la kormariyo. Albaab kastoo Puntlandna sidaas ayaan jeclaan lahaa in golayaasha dowladdu ku soo rogaan oo luuqadda kowaad mar walba la hormariyo, si luuqadeenna aan u ilaalinayo dhaqankeena. Taas waa iga tala bixin. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, maxaa idinka qorshaysan hantida dadweynaha iyo mid dowladeedba? Sidaa ogtihiin, waxaa la isticmaalaa shirkado private ah sida Golis oo kale iyo bangiyo. Waxaa wax lagu kala gataa hawa ama waxaan sahalka loo yaqaan iyo magacyada la mid oo Soomaaliya ka jira. Lacagta adkaydoo dollarka aad hard currency ahayd gacmo gaara bay ku jirtaa. Maadaama aad tihiin bangigii dowladda, hantidaa berri haddii ama internetka wax noqdo ama systemka adduunka, waa ogtihiin dhibaatooyinka jira, hackerska iyo dhibaatada jirta, wax khaldamaan, wax gacan oo ku jira ma leh. Marka bangiga dowladda markaa maadaamaad tihiin, maxaa idinka qorshaysan sidii hantida loo ilaalin lahaa oo uga wada shaqayn lahaydeen idinka iyo bangiyada privateka ah iyo shirkadaha gacanta ku haya, sidii hantida dadka loo wada ilaalin lahaa oo lacagtii adkayd loo heli lahaa haddii wax dhacaan? Maxaase idinka qorshaysan? Maxaase golayaasha dowladda tala bixin uga soo jeedinaysaan arrintaas oo khatar badan? Su-aashayda afraad, regulatorka, maadaamaad tihiin bangiga dowladda Puntland, inaad la socotaan oo regulate garaysaan bangiyada Privateka iyo hadda laga cabanayo lacagaha tirada badan oo ay dadka qaadanaya, deymaha oo laga yaabo qofku inuu bankruptcy galo intuu lacag qaato, waqtiguna gaaban yahay, lacagta laga qaadayana ay badan tahay oo dulsaarka, inaa arrintaasna talooyin badan ka bixisaan, waxna ka qabataan, golayaasha dowladdana wixii talaa uga soo gudbisaan, iyo dowladda dhexe oo federaalka ah, maadaama hard currency-ga iyagu ay daabacaadiisa leeyihiin oo ay iska leeyihiin shilin Soomaaliga, inaad tala ku bixisaan ka state ahaan, maadaama bangi tihiin, in dowladda dhexe aad u campaign garaysaan in lacagta Soomaaliga dib loo daabaco si dadweynuhu u isticmaalo. Waa hadda gabagabaa, waa mahadsantii.
Xildhibaan Xaamud, waa mahadsantahay su-aashaas. Runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan u joognaa waa horumarin, ballaarin, casriyeen, shaqaalaha oo training fara badan la siiyo. Runtii dadaalkaas ayaan ku jirnaa, juhdigaas baan aad u gelinaa. Tababaradu ma istaagaan. Bil kasta waxaa laga yaabaa in 2 week training la siiyo shaqaalaha. Su-aashaada labaad ee ah luqadda Soomaaliga maxaa English loogu qoray, waa su-aal fiican oo runtii ku jirta. Soomaalidoo dhan waxay isticmaashaa maaqaan luqaddan, aad bay u jecel yihiin ajanabiga ah. Annagu maalintan daartan dhisaynay runtii khaladaad baa dhacay oo ah qoladii dhismaha oo nooga horumarisay, iyo annagoo ku niri Soomaaliga bangiga dowladda Puntland. Waa error ka yimi qoladii daarta noo dhisaysay, laakiin insha Allah waa saxi doonaa. Su-aashaada saddexaad waxaan u gudbinayaa mudane guddoomiye agaasimaha guud, su-aasha saddexaad iyo tan afraad.
Mudane agaasime, kusoo dhawow si aad su-aasha uu ku wakiishay guddoomiyuhu aada uga caawisid jawaabteeda, inaad ka jawaabtid adigoo kaga wakiila guddoomiyaha. Kusoo dhawow.
Labadan su-aalood oo Xildhibaan Xaamud uuna weydiiyey, maxaa idinkaga qorshaysan hantida dowladda iyo tan dadka iyo sidii loo ilaalin lahaa? Horta bangiga Puntland waxaa la asaasay 2000. Shuruucdii financialka lagu dhaqi lahaa iyo lacagaha bangiga ilaa 2000 dib u eegis laguma samaynin. Markii la rabo marka in wax la ilaaliyo ama la regulate gareeyo, waa inay jiraan shuruucdii oo kuu diyaarsanaa oo aad kula dhaqmi lahayd bunuugta privateka oo aanu regulate garaynayno. Sagaalka sharci oo hadda bangiga uu soo wado oo ku qoran buwaagtaas hadda xildhibaanada loo qaybiyey waa tallaabadii koowaad oo lagu ilaalin lahaa hantida dadka, dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay labadaba. Marka qorsho weyn baanu ka leenahay bangiguna inuu doorkiisa qaato oo regulationkii, laysansiintii, intaba qorshaheedii waa ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim kalfadhigiinaan labaad oo soo socda shuruucdaas inaanu idin hor keenno si loo ansixiyo, kadibna hawshaasi ay u dhaqan gasho. Midda kale oo ah regulationka bangiyada privateka ah, bangiyada privateka ah waa run, bangiga dowladda ee Puntland baa mas-uul ka ah, laysinka isagaa siiya, isagaa regulate gareeya. Runtii si dhow baanu ula soconnaa dhaqdhaqaaqooda, laakiin waxaanu rabnaa insha Allahu sharciyada oo casriyaysan inaanu degdeg aanu u hirgelinno oo aanu u bilowno si aanu u ilaalinno hantida dadka iyo dowladda, shaqada naga dhexaysa annaga iyo kuwa privatekaana ay u noqoto mid hufan oo lagu kalsoonaan karo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii howlwadeennada bangiga, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dee lacagtii. Hadda horta waxaan nahay waddanka keliya oo aan lahayn lacag isagu leeyahay ku shaqeeyo. Marka su-aalahaas rabo ma rabo inaan dib ugu noqdo oo su-aalaha lacagaha iyo waxaas, laakiin waxaan rabaa, waxaa jira dhulka Puntland waa ballaaran yahay. Dhibta inaga haysata lacag la'aantan waxaa ka mid ah in dad badan oo reer Puntland ah ay ku nool yihiin dhul aan lahayn haba yaraatee telefoonno abahalkeen anteenooyin aan lahayn.
Aanna haysan lacagay wax ku beddeshaan. Marka dadka noocaasa oo aan, ma garanaysaa, heli karin, maxay idinla tahay baa dadka dhibtaa haysata sidee looga qaadi karaa? Maxaa la samayn karaa? Ma idiin muuqataa arrimo noocaasa inay jiraan? Tan kale, maxaa idinka, waan ognahay lacagtan waxaa awooddeeda leh waa dowladda federaalka. Ma jirtaa, maadaama waddankii uu kusii socday inaan waddankii haba yaraatee wax lacag aanay jirin oo lacagtaan aanay sii shaqayn doonin, meelaha ay wax yarar ku hareenna ay lacag googo'an oo, ma garanaysaa, xataa aan la tirin ay tahay, in maxay haytay waxyaabahan iska jirjira inta la iska dhaafo, ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo oo wax loo raadiyo ay ku noolaadaan, noloshooda ku maareeyaan? Intaasaan odhan lahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, yani xuquuqdii lacagta shilin Soomaaliga, waa run lacagta shilin Soomaaliga inay waddankii oo dhan ay ka baxday. Su-aasha agaasimuhu hadda uu ka jawaabaya unbay la mid tahay. Annaga dadaalkeedii baan gelaynaa inaan shilinkaas sidii loo dadaali lahaa xukuumad ahaan iyo ka bangi ahaanba dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana wax hadda aan federaalka uga fadhino inaan wada kulan la samayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, anigu waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeye, central bank, bangiga dhexe marka laga hadlaayo, waa wax aada muhiim ugu ah nolosha bini aadanka meeshaa ku nool. Waxaan ognahay bangigaanu bangi hadda stand alone inuu yahay oo keligiis jira. Ma jiraan qorshe lagu sameeyo in bangiyada internationalka ah lagu soo xiri karo oo swift code iyo international code iyo system qofku hadduu rabo lacag inuu dabadaha ka soo xawisho uu sidaa u samayn karo? Ma jiraa? Taa waa midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye, ma jirtaa policy bangiyada privateka oo halkan jira, sida ATM-yada iyo bangiyada halkan ku yaalla, adinkoo aad policygooda ama sharciyadda ay ku dhaqmaan oo dadka shacabka reer Puntland kula dhaqmayaan, adinkoo aad policy u samaysaan iyo xadayn, ma jirtaa? Mise ayagaa bangi walba iyo qolo kastoo halkaan mashiin keensata ayagaa waxa siday rabaan sameeya? Hadda ka hor aniga waxaa dhacday, mana huba inay exactly adinka tahay qofkii aan kala xiriir, laakiin hadda ka hor waxaa dhacday ATM magaalada yaalla ayaa lacag iga cunay, aniga cid aan kala xiriiraan waaye. Marka waxaasoo kaleeto yaa policygaa sameeyo lagala xiriiraa? Taas waa midda su-aashayda labaad. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa ku xiga Xildhibaan Shaaciye. Ma jira qorshe lagu soo xiraayo swift codekii? Waa very important. Swift codeka warbixinteennana waa ku jiraa. Haddaanan swift codeka la helin, bangiyada caalamka lama macaamili karno. Runtii waa u baahana, waa su-aal muhiim ah. Bangi dhexe ahaanna uguma fadhino. Haddaanu uga fadhino bangi dhexaan, annakaa raadsanayna. Haddaan raadsanana, waxayna wax alla wixii deeqay dibad nooga timaada si international bangiga dowladda Puntland bay kusoo dhacaysaa. Su-aashaada labaad, xildhibaane.
Xildhibaan Shaaciye, ma jirtaa policy oo private bankiska lagu maamulo, isagoo tusaale u soo qaatay lacagtii uga dhuntay ATM mashiinka? Arrintaas waxa weeye waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo very important ah. Qaybo ka midana jawaabihii hore oo aanu bixinaynay bay ka mid ahayd. Policygaas waa jiraa, dhammaystirkiisana waa midka aanu gacanta ku haynay. Haddii wax yar waxyaabahan oo dhan waxay soo hoosgelayaan waa shuruucda. Annagii 2000 markii bangiga la asaasay, buug yar baa sharci u ahaa bangiga dowladda, laakiin shuruucda lacagta ama bunuugta ama lacagta hadda mobilka la isugu diro way ka weyn tahay, wayna ka badan tahay ee buugga yaraayo aanu haysanay oo dhowrka baal ahaa. Marka muddadan dambe oo dhan Micnihii dibudhiska annagoo hadda saraan dhisnay, kuwo kalena waa dhisaynaa, laakiin shuruucdu waa ka muhiimsan yihiin saraha la dhiso, sababta shuruucdu waa wixii lagu wada shaqayn lahaa oo bunuugta privateka waxa weeye looga wada shaqayn lahaa, oo haddii lacagi dhunto lacagtaa xaggee loo raacayaa wey. Arrimahaas runtii muddo dheer baan waxaan gelinay waqti iyo energy. Maanta dad expertise aanu u raadinay. Maanta insha Allah shuruucdaas waa noo gebagabo, waa jiraan dhammaystirkoodiina waxaanu ku jirna gacantaanu ku haynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaanu golaha baarlamaanka hor keenno si ay maaragtay noogu ansixiyaan, sababta shuruucdu waa asaas wey, waa waxyaabaha muhiimka u ah shaqada bangiga.
Mudane guddoomiye, bangiga iska daa marka dadweyne inuu isticmaalo iyo ganacsato inay isticmaasho, waxaa bangiga isticmaalin dowladda. Tusaale ahaan, iska daa wax kalo, xataa askartii markii reformka lagu sameynayey, haddaan ku faahfaahiyo, bangiyo private aa la socday. Innagana maaragtay wasaaradihii waa ogtahay oo wasiiradu ma isticmaalaan, dowladdu ma isticmaasho, bangiyada privateka baa la aadaa. Macnaha, ma noo sheegi kartaa sababta kalsooni xumada intaa la eg bangiga u keentay? Ma nala wadaagi kartaa oo idinkii inaad ciidamadii xataa askartii aad bangiyo kaloo private akoonno looga furo, wasaaradii looga furo, maxaa keenay kalsooni xumada intaa la eg? Ilaan daar qurux badan inay iska dhisnaato, inay shaqaysaa ka qurux badane. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Xildhibaan Axmed su-aasha uuna weydiiyey oo ahayd sababta loo isticmaalo bunuugta privateka iyo xataa ciidamadii iyo hay-adihii dowladdu kulligood waxay ku leeyihiin private bankiska, waxay ku leeyihiin accountiyo. Marka bangiga dowladda maxaa loo isticmaali waayey? Horta arrinta markaan u soo noqdo, biometricga markii la samaynayey ama mushaarka markii la bixinahayo, waad og tihiinoo dadkeennu siday u badan yihiin waxay isticmaalaan lacagta mobilka, oo annaga hadda inteennaan fadhida lacag kaasha noocay rabtaba ha noqotee qof ay jeebkiisa ku jirdhaa waa yadhahay. Qof kastaaba wuxuu isticmaalaa sida loo badan yahay lacagtaas mobilka. Lacagtan marka mobilka ah oo loo isticmaalo waxay u baahan tahay telefon bay u baahan tahay. Go'aankii dowladdu qaadatay in biometric la sameeyo oo qof kasta oo shaqaale ah, ama ciidan ha noqdo ama shaqaale ha noqdo, lacagtiisa uu ka heli karo meel kasta uu joogo oo taleefon leh ama anteena leh, degmooyinkii, tuulooyinkii, kulligood. Horta private banki sababtaanu u isticmaalnay oo shirkadda Golis aanu heshiiska ula gallay horta taas bay ahayd, waa lagama maarmaan. Annagu barnaamij oo teleefonka looga maarmi karo waan samayn karnay, waa haddii dadkeenna badankooda ama kulligood ay haystaan smartphone oo qaab kale aan lacag bixinta u isticmaali baanu isticmaali karnay. Laakiin daraasaadkaanu samaynay darteed micnii ma jirin arrintaas in taleefon la helo, lacagta maaragtay lagu gudbiyo, qofka meeshuu jooga uu kala bixi karo lacagta accountigiisa, lagama maarmaan bay ahayd. Khad telefon oo dowladdu lahayd oo annagu aanu isticmaali karnayna ma jirin. Communicationka waddanka the private baa iskale. Taas waa mid. Midda labaad, horta bunuugta privateka inaan ka cararno ma aha, sababta bunuugta privateka waxaa iskale dad reer Puntland. Sharciyadeenna waxaa noogu qoran inay xor yihiin, ganacsigu inuu xor yahay, dadkeennu inay xor yihiin oo ay isticmaali karaan private iyo public labadaba. Laakiin sidaan hore u sheegay, hay-adaha dowladda oo dhan waxaanu rajaynaynaa in qasnadan midaysan darteed ay lacagahooda soo maraan bangiga, accountiyana ay ka samaystaan. Haddana runtii Bangiga qaar badan oo ka mid ah way ku leeyihiin. Bangiga maxaa loo aamini waayo? Bangiga waa la aaminsan yahay, waan lagu kalsoon yahay run ahaantii. Laakiin de burburkii Soomaaliya ka dhacay, waxaad og tihiin private institutionadu waa koreen, dhaqaalaha gaarka loo leeyahay aad iyo aad buu u koreen. Kuwii dowladduna waad og tihiinoo hoosu dhac baa ku yimid, revival baa lagu jiraa, dibudhis baa lagu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa bangigeennu muddo yar kadib inuu noqdo banuugta ugu horreeya. Qaybtii maalgelinta iyo investmentiga laftigeeda inaan samaynaan rabnaa, haddii aanu dee dhaqaalihii loo baahnaa la helo. Qorshayaashaas oo dhan runtii waxay ku jiraan qorshayaasha hadda annagu aanu soo wadno, aanu rabno dib inaanu u bilowno.
Lacagta shilinka Soomaaliga ah ee Puntland ay lahayd inaysan ahayn 5ta milyan ee aad sheegteen inay bangiga taal, dadkii ganacsatada ahaa ee miyi iyo magaalada joogay inay lacagtii iyadoo kaasha ay juwaano iyo kartooma ugu xiran tahay ee guryahooda taal, oo dadka ay u taal, anigu aan ka mid ahay. Sarifkaas yar oo la sameeyeyna maalmihiisii ugu horreeyaba inta la joojiyey in laga dhigay sarif u niyeysa ah, oo markaad shuruucda sarifka lacagta aad raacdo ribowi noqonaya. Maxaa yeelay lacagta waxaa lagu beddelaa lacag. Qofkan sariflaha lacag baa loo keenay, waa inuu dhiibaa lacag, qofkaasu u dhiibaa oo meeshaa lagula kala wareegaa. Sidaad ogtihiin marka wax lala kala wareegaa ma jireen. Ninkii lacagta keenay warqad baa la siiyey, sidii bayna u socotaa haddaad og tihiin iyo haddaydnaan ogeynin. Saaka oo aynu joogno oo 24-kii bishii toddobaada baa lacagtaa la qaadayaa. Marka su-aashaydu waxa weeye, horta ma idiin caddahay oo ma og tihiin wuxuu inaysan sharciga waxa weeye aysan ku saxnayn, mar labaadkana inay khalad tahay meelaan sarrif ka jirin in sarrif laga matalo? Aad baa umahadsantihin.
Lacagtii 10%-iga ahaydna ilaa haddeer waa socotaa. Lacagtaa go'aankeedii waa la gaaray totally in la joojiyo. Dowladduna iyo bangiguna dadaal badan bay sameeyeen wixii lacag shilin Soomaali ah in lasoo xareeyo. Waad dareemaysaan ama waabaad ogeydeen magaaladaad deganaydeen in xarumo waaweyn oo lacagta shilin Soomaaliga lagu qabto aanu ka samaynay Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo maalin walba bangiga la keeni jiray lacag shilin Soomaali ah oo aan waddankii ka shaqaynaynin, dadkana dollar loogu beddelaya, oo dowladda mas-uuliyaddaas ay qaadatay. Micni ma dhihi karo qof shilin Soomaali haystaa ma jiro, oo waa dhici kadhaas xildhibaanku uu sheegay inuu yidhi ani laftaygu lacag baan haystaa, laakiin awooddii dowladda iyo bangigu ay qaadi kareen runtii way qaadeen. Lacagtaa hadda dekeddana go'aankeedii waa la gaaray, waa la joojiyey. Mar labaad baan salaamayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada. Intaas baan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.